Tin TV. Qodobada habeenka caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah bukaanu jawaayo, bukaano kale iyo wasiiro la filayo in xilka laga qaado. Sidoo kale wariyo geeriyooday kadib geeridiisuna ay muro dhalisay. Maciishada magaalada Laascaanood maro markay si dambeysa cirka isku shareeraysaa. Sidoo kale waxaan caawa meesha aan ka marnayn wararkii caalamka. Intaynaan gudagelin qodobadaas iyo qodobo kale, Cabdiraxmaan, arrimihii Masjidu Khayri aad gacanta ku haysay nooga warbixin.
Aad iyo aad u mahadsan, Cabdifaaxow. Intaa ka horeysa, haddii Alla ka dhigo, dadka waxaan la wadaagaynaa arrimaha khayriga ah. Waxaynu ugu baaqaynaa dhinaca aakhirada inay wax usi dhigtaan maalmaha adaga dambeeya, yowmulbacsiga, maalinta qiyaame ee barka qiyaame la taagan yahay, la qatan yahay, la qaawan yahay, maalin aan adduunku aanu waxba tarayn wax loo sii dhigto dadka ku baraarujinayna insha Allahu tacaala. Meel wanaagsan bayna soo gaadhsiiseen, meel wanaagsanna waynu marayna oo gebagebe ah. Haddii Alla ka dhigo, waxaan rajeynaa waa nala bilowdeen inaa nala dhammaysaan Masjid Nuur Badweyn. Qabyada ugu dambeysay ay ku gaafaraysan qolada culimada ee gacanta ku haysaa, Ilaahay khayra siiyo, ayayna la wadaagtay insha Allahu tacaala.
Waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa.
Waayahay Cabdiraxmaan oo bukaan maanta magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay bukaan u joogay bukaano kale. Sidoo kale waxaa la filaya wasiirada qaar in xilka laga qaado. Arrintaas maxaad warbixin ka haysaa, Cabdiraxmaan?
Saaka magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad ay dhigayaan dadka bukaanka ah ama bukaan socodka ah ee keliyuhu ay fadhiisteen oo ka cabanayay maamulka cusbitaalka iyo adeega ay helaan. Arrintaasi arrin murugadeeda leh oo xanuunkeeda leh bay ahaayeen. Dadkaasna waa dad dhibana ah. Marka hore dadka horta waa u ducaynaa qof kasta oo keliyuhu fadhiyaan, inta halkan joogta iyo inta aan fursadan helin iyo inta dhakhaatiirta kale keliya lagaga maydho, dal iyo dabad meel ay joogaan, Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu caafimaad sareeca siiyo, Ilahay inuu keliyahooda u soo celiyo, Ilahay inuu xanuunka ka dulqaado. Ilaahay baa dawahaya inuu daweeyo, Ilaahay baa dabiib leh inuu dabiibo. Ilaahay subxaana watacaala inta ay bukaana dembi dhaaf uu uga dhigo. Cid kasta oo keliyuhu waxa weeye xanuunkaas muddooyinka dambe uu nagu soo batay, xaalad waxa weeye kolley uunbaa jirta sababaysa oo ilaahay hadda aan cid daraasadaa samayso ama daha qaadda waxa sababaya aan la garanayn. Xanuunkan dadka keliyuhu istaagaya runtii ma laha da, mana laha ayni, mana laha age gaara, mana laha astaamo. Boqolaal qof oo iska soconaya baa lagu leeyahay hebel keliya baa istaagay. Kuwo soconayo caafimaad qabo oo aan calaamada ka soo muuqan baa keliyuhu istaagaya. Da' yar baa ka mid ah runtii aad iyo aad u dhalin yar oo aan dunida waxa weeye aan in badan waxa weeye u soo joogin. Waayeel baa ka mid a, kuwo dhexaa ka mid a, hooyooyin iyo dhallaan baa ka mid a. Kolley musiibada intaa leeg ee dagaal dalka saamaysay waa wax uun xaalad aan ilaa iyo hadda ciddii ku shaqada leedahay wasaaraddii caafimaadku aanay sheegin sababaha xanuunada noocaas ee degdegaa keenay. Saaka markii qoladaas mudaharaaday waxay u jawaabay isla bukaan kale oo iyaguna la mid ah bukaankan, iyagana way u ducaynaya Ilahay inuu keliyahooda u caafiyo, Ilahay inuu dembi dhaaf uga dhigo. Bukaanka kale waxay sheegeen adeeg wanaagsan inay ka helaan cusbitaalka Hargeysa, isla markaana qoladaa maanta cabatay ay waxa weeye arrinkaas oo ahaa arrin kaambeyna, isla markaana adigu way daadifeeyeen doodoodii iyo aragtidoodii ahayd ama waxyaabihii ay ka cabanayeen dhammaantood daaqadda ayay ka saaray. Halkaa markay ku jirto dagaalka waxaa soo galay laba garab oo dowladda ka mid ah. Wasiirkii wasaaradda caafimaadka waa soo hadlay, TV-gii qaranka ama wasaaraddii warfaafintuna qayb bay ka noqotay arrintaas. Wasiirka wasaaradda caafimaadka waa soo hadlay, waxa uu sheegay dadkii saaka hadlay inay ahaayeen dad laga dambeeyo oo waxa weeye cid gaari ay soo aabushay. Sidoo kale wuxuu sheegay in shisheeye uu ka dambeeyo. Wasiirku muu carrabaabin, waxa uu yidhi abwaane iyo wariyayaal baa ka mid ah. Kolley Yuusuf Shaacir baa ka mid ahaa dadkii halkaa kala qayb galay mudaharaadka qolada hore ee dhibana ahayd. Haddaba wasiirka dhowr su'aalood baa arrinkiisa dul hoganaya. Wasiirka dadku waxay isweydiinayaan, shisheeyuhuba Yuusuf Shaacir baa mise dadka keliyuhu xanuunaya baa shisheeye ah? Yaa wa iyo shisheeyaha ka dambeeya? Haddii se uu og yahay wasiirku shisheeye inuu ka dambeeya arrintan, maxaa tallaabo looga qaadi waay? Abwaanadu uu sheegay Yuusuf Shaacir baa kow ka ahaa.
Ma Yuusuf Shaacir ma shisheeya oo miyaanu ahayn muwaadin? Arrinkaas arrin afka weyn buu noqdo. Dhanka kale, in wasiirku bukaankiisu uu jawaabo oo matalaadooda lahaa, iyaduna arrin aad iyo aad u foolxun ayay noqoto. At least may habboon inuu jawaabo, waxa idin u yeedho cabashadoodana aanu TV kaga jawaabin, miiska korkiisa uu kaga jawaabo wasaaraddiisa ama uu goobta joogaan ugu tago ku qaabilo oo uu dhahdo arrintaa waxa weeye uu hoos u dhigo. Laakiin inuu soo jawaabo oo cabashadoodii uu ka dhigo dad shisheeya ka dambeeyo, bukaanku waa bukaan, ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado, waa bukaan. No right, no wrong. Khaladna ma yeelan kara, saxna ma yeelan kara, waaba qof bukaana weeye. Laakiin at least bal inuu cabashadooda hoos u dhigo oo waxa weeye arrinkoodaas haddaanu miiska madaxweynaha gaadhsiin karayn, haddaanu mishiinada u kordhin karayn, at least inuu la kulmo yidhahdo arrintaa waxbaanu ka qabaynaaba ku filayd. Laakiin kumay filayn la shisheeya ka dambeeya. Arrintan sidoo kale waxaa ka jawaabay xisbiga mucaaradka ka ee isna dowladda aad iyo aad ugu dhaliilay oo laba mas'uulo ka tirsan ay ka hadleen. Marka arrintan waxay noqotay arrin saacadihii u dambeeyey aad iyo aad u cajiiba, waxayna yaab kala sii noqotay markii TV-gii qaranku labadii garab ee dhibana ahaa ee muwaadiniinta garab ka mid ah codkoodii uu baahiyey, garabka kalena aanu codkoodii isaga waxba ka soo qaadin. At least TV-ga iyo maamulka wasaaraddana waxaa seegay waa laba dhibane, ama inay warkooda iska daayaan oo aanay dhex gelin, ama labada dhinacba dhibanayaashaas ay xogtooda soo qaataan. Si kastaba noqotay, saacadii u dambeeyey waxyaabaha ugu saameynta badan ayaa waxay noqotay in arrintan ay noqotay arrin saameynteeda leh, si weyna loogu hadalhayay golayaasha iyo fagaaraha baraha bulshada lagu kulmo, suurtagalna ay tahay inay isbeddel arrintan dhaliso. Saacadii u dambeeyey waxaa sidoo kale bilaabmay in wasiirka caafimaadka loogu baaqayo inuu iscasilo oo uu jagadaas ka tago. Dadka qaarkood ayaa wasiirka warfaafintana raacinayay, isagana ugu baaqayay inuu shaqadaasi ka tago. Arrintan maxaa ka dhalan kara, maxaase laga filanaya? Arrintani waa arrin serious ah, waxaana suurtagala madaxweynuhu inuu tallaabo qaado ayaa suurtagala, isagoo madaxweynaha lagu yaqaan inuu yahay madaxweyne dhibirsan, lagu yaqaano madaxweyne dadka jilicsan u tura. Laba qodobba madaxweynaha waa laga filaya. Haddii ay dhici weydo labadaa qodob ama in ku dhow dhici weydana, madaxweynaheeni waa isbedelay oo naxariistii lagu yaqaan kuma jirto. Labada qodob laga filaya haddaad weydiisay, Cabdifataax, wuxuu noqonaya qodob koowaad horta inuu ninkaa wasiirkaa xilka ka qaado oo laga filaya madaxweynaha, isagoo dadkiisaa jilicsan u naxariisanaya. Sidoo kale waxaa laga filaya madaxweynaha in dadka bukaanka ah dhammaantood uu qaabilo. Ha laftirkooda is hayo, laba garab bay noqdeen, khilaaf baa soo kala dhex galay, urur bay samaysteen, ururkoodiibka waa isku hayaan. Xaaladooda in dowladdu ay gasho oo dadkaa la mideeyo bukaanka ah oo aan la iska horkeenin, taana madaxweynaha laga filaya. Madaxweynuhu waa madaxweyne naxariis badan oo dulqaad leh, waa nin aad iyo aad ugu dabacsan dadka dhimirka, dadka jilicsan ayuu aad ugu dabacsan. Haddii madaxweynuhu labada tallaabo mid kamid uu qaadi waayo ama uu arrintaa ka jawaabi waayo, waxaa loo arkaya madaxweynuhu isbedelay. Cabdiraxmaankii naxariista badnaana imika aanu naxariistiisu Cabdiraxmaankii hore aanay ahayn.
Cabdiraxmaan oo intaynan wasaaradda caafimaadka iyo intaynaan ka bixin, waxaa jira isaguna mas'uul kale oo maanta hadlay oo isla wasaaradda caafimaadka ka mid ah, isaguna maanta qoraallo iyo warbixino kala duwan buu soo saaray. Bal isaga mas'uulka cusub ee maanta hadlay maxaad warbixin ka haysaa isaguna isla wasaaradda caafimaadka?
Dee hay kuma yani muxuu qaabilsan adaa weydiiyo su'aasha.
De waa dhiitiga wasaaradda caafimaadka, isla maanta isaguna hadlay oo warbixino isburinaya soo saaray ka wasaaradda caafimaad ahaan.
Horta wasaaradda caafimaadka inagu hadda ku dhex baahi mayno oo wasiirkeedii ugu sarreeyay baa hadlay. Hadday waxun yihiin wasiirka dee wasaaradda ka mas'uula, hadday wax saxan yihiin wasiirka ka mas'uula. Marka wax kastoo maanta dhacay, dhacdadii dhacday lagaga jawaabay, waa arrin wasiirka miiskiisa taalla wey, waana arrin madaxweynaha u taalla. Haddii madaxweynuhu tallaabada noocaasa uu sii eegto, waxba waxa weeye arrinta noocana, bukaanka noocana arrintooda ka jawaabi waayo, waxaa jirta in arrintaas ay tahay fashil. Dadkaa dhibana aan labada dhinacba, labada dhanba, anugu labada dhinacba, qolada cabatay, qolada difaacday, labada waa laba dhibane, waa dad bukaana. Ducun baa inagala gudboon in loo duceeyo, in Ilaahay caafimaad siiyo, laakiin in la gorgortansiiyo, in la wada hadalsiiyo maaha. Hadduu jiro khilaaf dhexdooda ah, siday sheegeen urur bay samaysteen, ururkoodii waxa ay ku andacoodeen garabka dambe hadlayay in khilaaf ku jiro, waa in hoos loo dhigo, waxa weeye la wada hadalsiiyo si sulxaan lagu dhameeyo hawshooda ayaa aad iyo aad u qurux badan.
Waayahay, haddaynu kaga nimaadno intaa iyo wasaaradda caafimaadka, sidoo kale waxaa jira weriyo geeriyooday, geeridiisuna ilaa hadda, Cabdiraxmaan, oo muran weyn dhalisay. Bal arrinta iyada maxaad wax warbixina ka haysaa?
Weriyahan waxaa la dhahaa Cabdifataax, waxaana ahaa weriye kasoo warramay jiidaha dagaalka ee dadka xoola dhaqatada marka weerar lagu soo qaado tabiye. Waxaanu ahaa weriye u khaasa huwanta, Cabdifataax baa la odhan jiray. Badanaa dadka dhibta loo geystay deegaanada raggii qeybta ka ahaa xagga wartibinta ayuu ahaa. Dhibaato fara badan iyo dulmi fara badan buu codkiisa horta runtii aad iyo aad ugu baahiyey. Hadduu dhintay Allah ha u naxariisto, hadduu bukan horta marka Allah ha caafiyo, taas waa waajibkii muslimnimo. Laakiin history iyo backgroundkiisa xaalad waxa weeye tabineed oo uu dadkaa codkooda ku dulmiyey ayaa jirta.
Waxaanu soo caanbaxay markii ciidanka qaranku ay Laascaanood ka soo baxeen, wixii xaaladihii deegaanada lasoo weeraray ka dambeeyey ayuu aad iyo aad jiidaha u joogi jiray. Waxaa la leeyahay
Aan kaa dhex galo, geeridiisa ama dhimashadiisa ma jirtaa cid lagu aanaynayo ama cid la leeyahay ciddaasa ka dambeysay?
Waxyaabaha aad iyo aad cajiib horta marka horta muran bay dhalisay geeridiisu. Dadka qaar waxay leeyihin dagaalkii xalay ka dhacay Laascaanood buu ku dhinto, Laascaanood buu joogaa. Dadka qaarna waxay leeyihin Liibiya uu tahriibo, tahriib isagoo ah baa la sunayey. Horta marka hore geerida muranka dhalisay ee labadaa garab ayay warbixintiisu u kala baxday. Warbaahin kala duwan oo waaweyn ba waxay qorayaan in ninkaasi Laascaanood xalay toole uu ku geeriyo dagaalkii Goojacade ka dhacay uu qayb ka ahaa.
oo ku geeriyooday,
Qolo kale waxay qorayaan Liibiya joogay, isagii saddex dhalinyaro oo kale ayaa la sunayey. Arjaca warbixintu waxay u badantay inuu Liibiya joogay. Anigu markii u dambeysay Dubay baa ku daawaday isagoo joogo oo wax duubaya.
Adigaagaa naftaada daawaday.
Marka koley nin dalka ka maqan warka igu dambeysay ahaa. In dhaweydna baraha bulshada kama soo muuqan. Waxaana u eegyahay in dhalinyarada ka haajirtay nolosha adag ee Laascaanood ka jirta uu ka mid ahaa. Waxaa aad iyo aad loogu aarinaya yaable laleeyahay Habar Jeclaa ku samaysay magaalada Liibiya, dalka Liibiya.
Suntaasaa lagu aanaynaya Habar
Suntaasaa loo aanay, Habar Jeclaa loo aanaynaya. Laakiin ilaa iyo hadda cid caddaysay sababta inay khamri cabeen oo iyagu dee sakhraameen, in Carabi sunaysay, cid caddaynaysa ma jirto.
ay sarkhaameen, Inay tubaako
oo geeridiisa ayaaba muran ku jira, ama Laascaanood ba lagu dilay mise Liibiya. Haddiise ta Liibiya ay jirto, dadka cunsuriyiinta unbaa u eedeynaya in halkaa Liibiya ay dee magaca Habar Jeclo baa u fududan malaynaya. Ugu dambeyn horta marka hore waa u ducayna ninkaas, hadduu bukana Allaha caafi, hadduu dhintana Allaha u naxariisto.
hadduu dhinta
Waa wiil Soomaaliyeed oo duruufteeda gaajada ay geysay Liibiya. Wixii uu ka warramayey, wuxuu ku warramayeyba waa ka cararay. Waxaa Liibiya geeyey waxa weeye nolosha xuna Laascaanood taalla iyo macluusha.
iyo macluul Soo fadhi.
Inuu Hargeysa yimaado, Somaliland yimaado, sida kuwa dee xilalka ayaa ka sarreeyay baa u yimaadeen. Markaa geeridiisa ilaa iyo hadda inkasta aanay caddayn, dadka qaarna waxay leeyihin Laascaanood baa lagu dilay dagaalkii Gooja Cadde, kuwa kalena waxay leeyihin Liibiya lagu sunay, laakiin taa Liibiya ayay u badan tahay in lagu dhibaatada kusoo gaadhay.
Waayahay, wariyaha geeridiisa wararka dambe aanu aada uga falanqeyn doonaa iyo meeshuu ku dhintay. Sidoo kale Cabdiraxmaan, waxaynu weli joognaa magaalada Laascaanood. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray ama sare u sii kacaya maciishada ama sixir bararka wax loo yaqaan. Bal ka waran xaaladda maciishada soo food saartay sixir bararka gobolka?
Magaalada Laascaanood ama xarunta Sool Bari dhibaato weyn oo xagga maciishada ayaa ka taagan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood oo la xidhiidhnay baan nala wadaagay qiimaha maciishada qaybo ka mid ah. Tusaale ahaan bariiska, shubka bariisa ee maaweelka wuxuu marayaa $90 ayuu ka maraya, halka magaalooyinka kale uu yahay dhowr iyo soddon doolar uu yahay Somaliland gudaheeda.
dolar
Laascaanood 90 ayuu Sii socdaa.
dolar buu sii socdaa.
Daqiiqdu waxay maraysaa $70 ayaa maraysa, halka magaalooyinka kale ay ka tahay Sonkortu sidoo kale iyaduna $70 iyo abaf intii ka sarreysa ayay noqonaysaa.
$70 Sokorta maxay maraysaa? Baastada maxay maraysaa iyada lafteeda?
Saliidaha oo kale badanaa waxaa la isticmaalaa 4 litr iyo 5 litr ayaa aada loo isticmaalaa. Midna 12 bay maraysaa, midna dhowr iyo 20 iyaduna maraysa, halka magaalooyinka kale $7 iyo $4 ay ka marayso.
Si fiican.
Gabdada dhuxusha ah ee la adeegsado jooyada ah, gabdada ayaa waxay ka maraysaa iyaduna $25.
Aad iyo aad. 25.
Halka magaalooyinka kale ay ka marayso $11.
80, 90.
Waxyaabaha noocaas ay ka marayso.
Si fiican.
Iyaduna cirka ay isku shareerta. Guud ahaanba xogta maciishada ee magaalada Laascaanood ayaa ah mid xadhkaha goosatay. Sicir bararka iyo waxa weeye maciishada kor u kacaysa ayaa abid qiimihii ugu sarreeyey markan kulaalaysa, waxaanay sababi kartaa dadka deegaanku inay ka dhuuyaalaan deegaanadaas oo ay deegaano kaloo nolol dhaama ay badankooda u digarogtaan.
Maciishadaas Laascaanood kor u kacday, weli ma jirtaa cid ka hadasha ama cid maciishadaasi dadkaas meesha ku waxaysan kala hadasha?
Oo ayaa
Dee maamulka halkaa ka taliya.
Maamulka bartaa ka taliya wuxuu ku mashquulsan yahay campaign, dadka soo yaacaya inuu celiyo, baabuurta shidaalka uu ka yareeyo, Garow iyo Hargeysa uu la xintamo. Dadka noloshooda waxba kama gelin. Iyagu ujeedada lahay waxay ahayd in la yidhahdo hebel waa madaxweyne, hebel waa wasiir. Tina way gaadhay. Markaa danka ma lahaa dadka noloshooda.
Already waxaa leedahay ujeedada
Sidoo kale horta waxay ka qaban karaan maba jirtaba. Oo dekada wax uga soo degaan male. Boosaas iyo Berbera wax uga yimaadaan. Labadana imika tusaale marka haafka bariis, shubka bariis ka soo dega Berbera, saddex cashuurood buu maraa. Somaliland waa cashuurtaa, Itoobiyana waa cashuurtaa, iyaguna way cashuuraan. Markuu Boosaas uga yimaadana sidaas si leh dhowr cashuurood baa ku dhaca. Marka runtii xaaladda wax ka qaban karaan maaha, laakiin waabaanay danaynay bere arrintaa isku hawla.
Oo garoonkii ku yaalay magaalada Laascaanood ee loo bixiyay Banqiya maanu shaqaynin se maanu furnayn?
Dee garoonka miyaa raashin ka soo degi karaa? Isaga diyaarad qaadsi duuma timaada. Markaa isaga dee raashinku deked buu ka yimaadaa, dekedi kuma taalo Sool ama Sool Bari.
Dhanka kale magaalada Boosaaso waxba kuma soo gudbaan?
Way ka soo gudubtaa, laakiin waqti dheer, maadaama masaafadu ay fog tahay way uga timaada, laakiin masaafada dheer darteed qaab noolka iyo laba cashuuroodka ayaa sababaya sidoo kale qiimuhu kor u kaco isaga.
Waayo, warbixintaas ayaynu caawa kusoo gabagabeynaa halkana warbaahinta Aya TTV. Intayn mar labaad hawada dib ugu kulmayna, waa aniga iyo bahda Aya TTV leh.
Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo anigii iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaa la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahannahay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiy Allah ha u dembi dhaafo, Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay, berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le, naftana ma lihin, Ilaahay baa le, masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.